أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow, can isaacati, saacadda qiyaamaha xaggeeda ayay ku weydiinayaan. Ayaana, goormaa, mursaahaa, saacadda sugnaanshaheedu ahaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamaha ogaalkeedu wakhtiga ay dhacayso, cinda Rabbii, Allahay agtiisa unbuu ahaaday. Laa yujallii, ma muujiyo, haa saacadda qiyaamaha, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisana kama muujiyo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Haqulat, way cuslaatay oo waa weynaatay, hiya saacaddii qiyaamuhu, fil ardi, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ayay ku weynaatay, wal ardi, dhulka, oo ahlu samaiyo ahlu ardaba waa la weyntahay oo howlkeedii shiddadeeday ka baqayaan. Laa ta'tiikum, idinkana idin imaan mayso saacaddu, ilaa baktatan, kadayna idinkugu timaado maahane. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan saacaddii qiyaamaha, kaannaka, sidii adigoo, xafiyun, su-aasheeda mid ku xeel dheeraaday ah, canhaa, iyada xaggeedana aad weydiinaysid. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, innamaa cilmuhaa, saacadda cilmigeedu, cindallaahi, Ilaahay agtiisu ahaaday, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu se, laa yaclamuuna, ma oga. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, laa amliku, anugu u hanan maayo, linafsii, nafsadeeda, nafca, nafci aan soo jiito, walaa daran, iyo dhib aan ka difaaco, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono maahane. Walow kuntu, haddaan ahaan lahay, aclamu, mid og, alqayba, qaybkana, lastakhartu, waxaan badsan lahay, min alkhayri, khayrka. Wamaa masanii, mana asiibeen, ima taabteen, asuu'u, xuman. In ana, anigu ma aanan ahaanin, ilaa nadiirun, mid diga inaan ahay maahane, kaasoo iyo wa bashiirun, mid bishaareeya, liqowmin, qoomna u bishaareeya, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynayaan xaqii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, khalaqakum, idinka idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeed, naftaasoo waaxidatin, keligeed ah, waa Nebiyullaahi Aadam naftiise. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka abuuray, minhaa, naftii xaggeedana, zawjahaa, xaaskeedii, naftaas waa Xawaa, liyaskuna, si uu ugu xasilo Nebiyullaahi Aadam, ilayhaa, oo ugu dego, ilayhaa, Xawaa intii ka ah. Falamaa, waqtigii, taqashaa, uu jimaacay oo u tegay, haa Xawadii, xamalad, way uul qaaday, xamlan, uur ayay qaaday, uurkaasoo khafiifan, fudud. Fa marat, way daa'imtay, bihi, uurkii intuu khafiifka ahaa. Falamaa, waqtigii, adqalad, ay cuslaatay, dacawa Allaaha, dacawaa, labadoodii waxay baryeen, Allaha, Ilaahay, rabbahumaa, Allahooda. Waxay yidhaahdeen: Lain aataytanaa, haddaadna siisid Ilaahayow, saalixan, walad wanaagsan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa kugu shukriya. Falamaa, waqtigii, aataahumaa, labadoodii Ilaahay uu siiyey, saalixan, walad wanaagsan Ilaahay markuu siiyey, jacalaa, waxay u yeeleen, lahu, lilaahi, shurakaa, oo owlaaddoodii ayaa shuraka u yeeshay Ilaahay, fiimaa, shay dhexdiis ayay la wadaajiyeen, shaygaasoo aataahumaa, labadooda Ilaahay siiyey. Fatacaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka sarreeyaa, camaa, shay xaggii, shaygaasoo yushrikuuna, ay la wadaajinayaan gaaladu Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ayushrikuuna, ma waxay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadada, maa makhluuqkaasoo laa yakhluqu, aan abuuraynin, shay-an, shay, walxaal hum, kuwa lala wadaajiyey oo sanamyadaahina, yukhlaquuna, kuwa la abuurayay yihiin. Walaa yastadiicuuna, kuwa ay caabudayaani ma awoodaan, Lahum kuwa caabudaya uma awoodaan nasran gargaar, walaa anfusahum nafafyaashoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya maahan. Wain tadcuu haddaad u yeertaan adinku hum sanamyaasha ilalhudaa hanuunna aad ugu yeertaan waxay ilaahiyaasha ku sheegayaan, laa yatabicuukum hanuunka idinku raaci maayaan. Sawaaun waxaa isku mid ah calaykum dushiina adacowtumuuhum iyagiima waxaad ugu yeerteen hanuunka amse a antum adinku saamituuna kuwa ka aamusay u yeeritaankoodii miyaa tihiin? Waa isku mid iyaga agtooda, ilaa waa sanamoo waxna ma maqlayo waxna ma arkaye. Ina aladiina kuwii tadcuuna idinka gaaladaah aad caabudaysaan min duunillaahi ilaah ka sokay cibaadun addoommo weeye, addoommahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah, saad makhluuqu tihiin iyaguna makhluuqu yihiin. Fadcuuhum bal u yeera sanamyaashii, falyastajiibuu haydin ajiibeen lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya inay ilaahya yihiin. Xujadaasaa la saaray oo caddaynaysaa caqiidada mushrikiinta ay caabudayaan sanamka iyo awthaantu inay tahay mid baadilah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, weli xujadii baa socota. Alahum ma waxaa u sugnaaday sanamyaasha arjulun lugo, lugahaasoo yamshuuna ay ku soconayaan bihaa lugihii? Am lahum ma waxaa u sugnaaday sanamyaashii aydin gacmo, gacmahaasoo yabdishuuna ay wax ku qabanayaan bihaa gacmaha? Am lahum ma waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna ay wax ku arkayaan bihaa indhaha? Am lahum ma waxaa u sugnaaday aadaanun dhego, dhegahaasoo yasmacuuna bihaa ay dhegaha wax ku maqlayaan? Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow ood gaalada ku tidhaahdaa, udcuu u yeerta shurakaakum shariigyadiinnii kuwii aad cibaadada ilaahay la wadaajiseen u yeerta, tuma markaas ka gadaalna kiiduunii aniga idhagra, falaa tundiruunii waxba haysigunina. Inna waliyii aniga midkay xifdinayaahi oo weligay ihi Allahu ilaahay weeye, alladii allihii nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur-aanka, walxaal huwa isaguna yatawallaa mid xifdiya oo tawaliya uu yahay umuurtooda asaalixiina dadka wanaagsan. Waaladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan adinka gaaladaahi min duunihi alla ka sokay laa yastadiicuuna ma awoodayaan nasrakum gargaarkiinna, walaa anfusahum nafafyaashoodana yansuruuna kuwa u gargaaraya maahan. Wain tadcuu haddaad u yeertaan adinku hum sanamyaasha ilalhudaa hanuun aad ugu yeertaan laa yasmacuu ma maqlayaan. Wataraa waad arkaysaa hum sanamyaashii ay caabudayeen yanduruuna xaalay fiirinayaan ilayka adiga intii ay kusoo fiirinayaan, ilaa suuro bini aadana loo sameeyey, walxaal hum iyaguna laa yubsiruuna aysan waxba arkaynin. Marka waa sanam noocaasa waxay dadku caabudayaan. Khud waxaad qaadataa sayidka Maxamed ahow alcafwa cafwiga, waamur far dadka bilcurfi macruufka, wa acrid ka jeeso can iljaahiliina kuwa jaahiliinta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waimaa yansaqannaka haddii uu kaa leexiyo min ashaydaani xaal uu ahaada shaydaanka xaggiisa wixii lagu faray nasqun leexiye, fastacid magangal billaahi ilaahay ka magangal, innahu ilaahay samiicun mid maqlaya weeye hadalkaaga, caliimun waxaad samaynaysana og. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsadeen ilaahay ciqaabkiisa idaa waqtigii massahum ou taabto iyagoo asiibo ay asaabahum daa'ifun ama dayfun shay xanuujiya markuu taabto kaasoo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ahaaday, tadakaruu waxay xasuusanayaan xaqii, fa idaa hum iyagii markaas mubsiruuna xaqa ayay arkayaan, markaasay u leexanayaan. Wa ikhwaanuhum gaalada walaalahooda shayaadiintaahi yamudduuna waxay ku caawinayaan shayaadiintu hum gaaladii filghayi baadida dhexdeeda, uma markaas ka gadaalna laa yuqsiruuna hum gaaladu laa yuqsiruuna ka reebtoomi maayaan gaalnimadaas baadidaas qayiga. Waidaa waqtigii lam ta'tihim adugu aadan ula imaan gaalada biaayatin aayad, qaaluu waxay leeyihiin oon allaba aayaddaas kugu soo dejin, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa maxaad u ikhtiraaca weyday adugu oo aad ula naftaada ugala imaan weysay aayadda mucjizada ah. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, innamaa attabicu waxaan raacaa anugu oo keliya ah Maa yuuxaa ilaya, waxaa xaggayga looga waxyoonayo, min rabbi, Allahay xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa midkaani basaa'iru, xujooyin weeye, xujooyinkaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaaday, wahudan, hanuun weeye, iyo waraxmatu, naxariis, hanuunkaas iyo raxmaddaasoo liqowmin, qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yu'minuuna, xaqa rumaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii quri'a la akhriyo alqur'aanu, qur'aanka, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka, wa ansituu, u dheg raariciya, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisanayo. Haddaad ba qur-aanka kariimkaa aad samaaca qabuulin dhegaysataan, aadna u dheg raaricidaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, sayidka Muxamed ahow, rabbaka, Allaha xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ka xus oo si qarsoodiya u xus, tadarucan mutadarican, xaalaa tahay mid u khuduucaya Ilaahay, wakhiifatan wa khaa'ifan, xaalaa tahay mid ka baqaya, wa duuna aljahri fowqa siri, sir hoosu dhigasho ka kor ku xus Alle, iyo wa duuna aljahri, kor u qaadis ka sokay oo min alqowli, hadalka xaggiisa, dhexdhexayso labadooda, bilquduwi, aroortii, iyo walaa saali, galabyaasha. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa dikriga Ilaahay xasuusanna ha ka mid ahaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, cinda rabbika, Allaha agtiisa ahaaday, waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, kama kibraan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa xaggeeda, wa yusabbixuunahu, Ilaahay bayna nasahaan oo u tasbiixsadaan, walahu, Ilaahay inayna, yasjuduuna, u sujuudaan. Awaakhirtii Suurat Lacraaf ayaan ku jirnaa. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay mowqifu lmustahzi'iina min dacwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, gaalada ee ku jeesjeestay rasuulka risaaladiisa sala allahu calayhi wasalam yaa aayadihii hore naloo kaga soo hadlay. Halkaana wuxuu Ilaahay ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala inay si jeesjeesa nabiga u weydiiyeen saacadda qiyaamuhu marka ay dhacayso, yay si jeesjeesa u weydiiyeen. Taasaa aayadaha ugu horreeya ay ka hadli doonaan casharka. Waxaan kaloo arki doonaa xujooyin caddaynaya caqiidada mushrikiinta oo ah sanam in la caabudo inay baadil tahay. Awaakhirta suuraddana waxaan ku tegi doonaa bayaanu cadamati sha'ni lqur'aan, qur-aanka xaalkiisu inuu weyn yahay, waajibna ay ku tahay dadka muslimiinta qur-aanka marka la akhrinayo inay dhegaystaan oo macnihiisa ay tadabburaan. Aayaddan ugu horeysa casharka sababu nusuulkeedii waxaa la wariyey: ruwiya ana almushrikiina, gaalada, qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam: in kunta nebiyan, haddaad nabi tahay, fa akhbirnaa, nooga waran, cani saacati, saacadda qiyaamaha, mataa, goormay, taquumu, qumaysaa saacaddu oo ay dhacaysaa? Markaas aayaddan Ilaahay soo dejiyey jawaabta u ah su-aashoodii. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, cani saacati, saacaddii qiyaamaha, ayaana, goorma, yaa mursaahaa, ay hubuutuhaa, sugnaanshaheeda, waistiqraaruhaa uu yahay. Sidaas ayay leeyihiin oo maaragtay ay nabiga weydiinayaan sala allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamaha ogaalkeedu waqtiga ay dhacayso, cinda rabbii, rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Waxyaabaha Ilaahay la gaar yahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Laa yujallihaa, saacadda qiyaamaha ma muujinayo, liwaqtihaa fii waqtihaa, xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, waqtigeedii dhexdiisana kuma muujinayo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane. Amarka saacadda qiyaamaha dadka uma muujin karo Ilaahay maahane. Fa huwa alcaalimu biwaqtihaa, Ilaahay asagaa ah midka ku ogaan leh waqtiga ay dhacayso. Saacaddii baa Ilaahay sii tilmaama. Thaqulat ay cadumat, waxay ku weynaatay, fi samaawaati, calaa ahli samaawaati weeye, samooyinka ehelkooda, iyo walardi, dhulka ehelkiisa, oo cid walbaaba way ka baqaysaa saacaddaas qiyaamaha shadaa'ideeda iyo ahwaasheeda. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow saacaddii qiyaamaha waqtigeeda, kaannaka, sidii adigoo, xafiyun, mid ku xeel dheeraaday ah, su-aasheeda, weydiinta, canhaa, saacadda xaggeedana la isweydiiyo. Xafiga waxaa la yidhaha almubaaliqu fi alab.
Qofka ku xeel dheeraada shayga oo istiqsaha ixfaha la yidhaahdaa, alistiqsaa. Waxaa ka mid ah ixfaau shawaarib. Marka la leeyahay shaaribka hala xiiro, salka laga soo xiirayaa. Ixfaha macnihiisa alistiqsaa ah, ku xeel dheeraansho. Kaannaka, sida adigoo, xafiyun ku xeel dheeraaday, canhaa, can dalabihaa, saacadda qiyaamaha dalabkeeda xaggiisa sida adoo ku xeel dheeraaday ayay kuu weydiinayaan oqoonteeda. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, inamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamaha cilmigeedu, cindallaahi, ilaahay agtiisuu ahaaday. Umuurta qeybkaa oo Ilaahay la gaar yahay ayaa saacadda qiyaamuhu ka mid tahay waqtiga ay dhacayso. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga. Sababta loo qariyey aysnaan garanaynin. Qaala alimaamu Alfakhru, wuxuu yidhi mufasirkaasi: waalxikmatu fii ikhfaa'i saacati can alcibaad, xikmadda ku jirta qarinta saacadda qiyaamaha addoomaha laga qariyey, annahum idaa lam yaclamuu, haddaysnaan ogaanin, mataa takuunu, kaanuu waxay ahaanayaan calaa xadarin, digtooni markaas ay ka digtoon yihiin, minhaa, fa yakuunu daalika, markaasaa digtoonidaasi waxay ahaanaysaa adcaa, mid ugu yeerid badan iyaga, ila daacati, wa asjara, oo maaragtay ka reebid badan, can ilmacsiya. Saacaddii qiyaamuhu macsidan adoo samayna hadday kugu dhacdo soo khasaari maysid uu leeyahay. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow, laa amliku, uma milkinayo, linafsii, nafsadayda, nafcan, nafci aan soo jiito oo khayr ah, walaa daran, dhib aan ka difaacana naftayda uma hananayo. Sidaas ku dheh ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow kuntu, haddaan ogaan laha. Marka haddii aadanba nafci iyo duri midna aadan heli karin, sidee baad saacadda qiyaamaha u ogaanaysaa weeye macnuhu. Walow kuntu, haddaan ahaan laha, yaclamu, inaan ogahay, alghayba, umuurta qeybka ah oo maqan, lastaktartu, waxaan badsan lahay, min alkhayri, khayrka xaggiisa, manaaficda adduunyada iyo khayrkeeda ayaanba sii badsan lahaa, aafaadkeedana waan ka nabadgeli lahay. Wamaa massanii, imaana taabteen, asuu'u, xumaanta, oo waa ka dhowrsan lahaa. Laakiin haddee lama oga. Sidaa darteeda waxa lagu qadaray oo khayr iyo shara aadan ogeyn ilaa lagu waafajiyo. In ana, anugu ma ihi buu yidhi, ilaa nadiirun, mid digaya inaan ahay maahane, oo ciddii cisyaan la imaanaysaan uga digayaa cadaabka, wa bashiirun, oo haddana u bishaaraynaya, liqowmin, qoom, qoomkaasoo yu'minuuna, rumaynayaan xaqa. Qoomka rumeeyey wixii aan la imid oo Ilaahay agtiisa kala imid, kuwaas waa u bishaaraynayaa. Kuwa beeniyana waa u digayaa. Nadiir iyo bashiiraan ahay ee qaybka midoog ma ihi wey. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeedu idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin, keligeeda, waa Nebiyullaahi Aadam. Wa jacala, ay khalaqa, wuxuu Ilaahay ka abuuray, minhaa, naftii xaggeedana, zawjahaa, xaaskeedii, naftaas xaaskeedii oo Xawo ah ayuu ka abuuray. Zawj ninkana waa la yidhahdaa, naagtana waa la yidhaahdaa. Hadday isdaba joogaan labadoodu, azawju wazawja, zawj markaas ninkaa noqonaya, zawjatunoo taada wadataana waa naagta. Haddii laakiin ay kali kali yihiin, ninkana waa la yidhaahdaa, naagtana waa la yidhahdaa. Suuratulbaqarana waan kusoo marnay, uskun anta wa zawjuka aljanna, iyadoo zawj loo wado Xawaa. Halkanna waa sidii oo kale, waa luqatun fusxa fi idlaaqi hadihi alkalima cala almar'a, waa luqatun fusxa weye, liannahu warada fi lqur'aan, isticmaalkaas qur-aanku kusoo arooray. Wajacala, jacaladu bimacnaa khalaqa wey, min baabi tadmiin. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka abuuray, minhaa, naftii Nebi Aadam xaggeeda ahayd, zawjahaa, naftaas xaaskeediibuu ka abuuray oo Xaawo ah, liyaskuna, si uu ugu xasilo Nebiyullaahi Aadam, ilayhaa, Xaawo intii ka uu u weheshado. Falamaa waqtigii taqashaa, uu jimaacay, haa Xawa, xamalad, way uur qaaday, xamlan, uurkaasoo khafiifan, fudud, uur fudud ayay qaaday oo khafiif ah waayahay. Fa marat, ay istamarat, way daa'imtay, bihi, uurkii, ilaa laga gaaray waqtigii uu dhalanayay. Marka inta uu fududaa sidaasuu khafiif u ahaa. Falamaa adqalat, markay cuslaatay iyadii, Oy thaqiilo noqotay oo uurkii caloosheeda ku weynaaday, dacawallaaha, Ilaahay bay baryeen, rabbahumaa, allahooda. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood, alla tuuggan waxaa keenay markii hore uurku wax fudud oo ahaa, markii dambe ayay waxay is yidhaahdeen waxaan amayba bahaahim iyo wax lamida yihiin, maadaama wax culus ay yihiin. Markaase Ilaahay waxay ka baryeen walad sinan oo saalixa in Ilaahay siiyo. Dacawaa waxay baryeen labadoodii, waa tahniya, alifu tahniya ficilka la xiriirta. Dacawaa waxay baryeen labadoodii Allaha, Ilaahay, rabbahumaa, allahooda. Waxay yidhaahdeen sidaan: lain aataytanaa, haddii aadna siisid Allow, saalixan waladan saalixan, walad hagaagsan oo sinan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa ku shukriya nicmadaada. Falamaa waqtigii aataahumaa, labadoodii oo Ilaahay siiyey, saalixan, walad wanaagsan oo Ilaahay walad saalix oo sawiya Ilaahay oo u hibeeyey, jacalaa waxay yeeleen lahu, alla u yeeleen, shurakaa, kuwa shariigya ayay u yeeleen, macallaahi, fiimaa shay dhexdiisayna ula yeeleen ay la wadaajiyeen, aataahumaa, labadooda Ilaahay uu siiyey. Aayaddan tafsiirkeeda waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Aadam awalu nebiyin buu ahaa, waa nebikii ugu horreeyey, inuu shariig Ilaahay u yeelana waa ka nasahan yahay. Aayadda macnaheedu waa maxay marka? Jacalaa, jacala awlaadu haaulaa'i weeye ama awlaaduhuma, awlaaddooda weeye. Waxaa dib maaragtay ka sameeyey shirkiga maahane, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa iyagu shirki shaqa kuma aysnaan lahayn. Macnahu saasuu noqonaya. Jacalaa ay jacala haaulaai alawlaad waduriya yaa waxay alla u yeeleen shurakaa maca Allaahi, facabadul awthaana walasnaam. Lacdada dib ka dhacday weeye, markaas macnuhu saasuu noqonaya. Fatacaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ka sarreeyaa oo ka nasahan yahay camaa shay xaggi shaygaasoo yushrikuuna, gaaladu ay alla la wadaajinayaan. Waxyaabaha ay Ilaahay u nisbaynayaan oo shariignimada ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Ayushrikuuna, gaaladu ma Ilaahay bay la wadaajinayaan cibaadada, maa makhluuqkaasoo laa yakhluqu, aan abuuraynin, shay-an, shay, oon waxba abuuri karin. Walxaal hum, sanamyaasha ilaahyada ay samaysteen gaaladuna, yukhlaquuna, kuwa la abuuray bay yihiin. Marka sidee bay Ilaahay ula caabudayaan wax maaragta makhluuq ah oon waxba anfacaynin, waxna aan dhibaynin? Walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Walaa yastadiicuuna, sanamyaashu ma awoodaan, lahum, kuwa caabuda uma awoodaan, nasran, gargaar, walaa anfusahum, nafafyaashoodana, yansuruuna, kuwa uga gargaari kara ma ahan wixii xumaanahoo loola soo qasdo. Marka gaayatulcajzi wadulli ayay joogaani, sidee bay ilaah ku noqonayaan oo sanamkan ilaah ku noqonaa? Weligiiba ilaah ma noqon. Wain tadcuu, haddaad u yeertaan adinka mu'miniinta ahi, hum, sanamyaasha ay ilaaha ku sheegayaan, ilaahyada ku sheegayaan, ilal hudaa, hanuun haddaad ugu yeertaan, laa yatabicuukum, idinsoo raaci maayaan, yacni idiin jawaabi maayaan haddaad khayr ugu yeertaan iyo hanuun. Maxaa yeelay? Liannaha jamaadaat, waa waxaan naf lahayn. Sawaaun, waxaa isku mid ah, calaykum, dushiinana isugu mid ah, dacawtumuuhum, markaad ugu yeertaan hanuun, am antum saamituuna, mase waxaad tihiin kuwaan ugu yeerin, waa isku mid. Sanamyaashan ma maqlaan ciddii u yeerta. Marka waxaa iyaga agtooda isaga mid ah qofka u yeedha iyo qofka dildiliya, waa isugu mid, waxba kuma kala duwanaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, tadcuuna, aad caabudaysaan adinka gaalada ahi, min duuni illaahi, alla ka sokay, cibaadun, cibaado, addoommo weeye, addoommahaasoo amhaalukum, idinkoo kale ah. Waa addoommo idinkoo kale ahoo sidaad makhluuq u tihiinay makhluuq u yihiin. Marka cibaado ma mudna, weli waaba idinka sii liitaan, maxaa yeelay waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan, waxna ma qaba karaan. Macnuhu saas weeye. Fadcuuhum, bal hadda u yeera iyagii, falyastajiibuu lakum, ha idiin ajiibeen oo ha idiin jawaabeen, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya inay ilaahya yihiin sanamyadaani. Weli raddigoodiiyaa socda, alxujaju alqaadica. Alahum, waxaa u sugnaaday sanamyada, arjulun, luga miyay leeyihiin, lugahaasoo yamshuuna bihaa, lugaha ay ku socdaan?
Am lahum aydin, gacmay leeyihiin, gacmahaasoo yabdishuuna ay ku qabanayaan, wax ku qabanayaan bihaa gacmaha. Am lahum waxaa u sugnaaday sanamyada acyunun indho, indhahaasoo yubsiruuna ay wax ku arkayaan bihaa indhaha. Waa maya. Intaasoo dhan maadaama aysan lahayn, waaba idinka sii liitaan. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, udcuu u yeerta idinka gaaladahay, shurakaa'akum sanamyadiinni u yeerta, gargaar iyo kaalma ka dalba, uma markaas ka gadaalna kiiduuni anigay dhagra oo maaragtay dhib inaad i gaarsiisaan isku daya. Falaa tundiruuni, ha i suginina, waxba imhaal ha ii samaynine, sameeya waxaad samayn kartaan. Aayaddan macnaheedu waxa uu yahay, Xasanulbasri baa fasiray taabicigaas, wuxuu yidhi: khawafu rasuula biaalihatihim, rasuulkay waxay ku cabsiiyeen sanamyadooda. Fa amarahu tacaala an yujaabihahum bidalika, markaasaa Ilaahay wuxuu faray subxaanahu wa tacaala inuu sidaas la qaabilo oo uu yidhaahdo: udcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruuni. Ina waliyi, kan anigay xifdinayaahi oo gargaarahaygaahi, Allahu Ilaahay weeye, alladii allihii nazala alkitaaba, kitaabka Qur-aankaa soo dejiyey, wa huwa Ilaahayna yatawallaa, wuxuu tawaliyaa oo uu xifdiyaa oo uu maaragtay taakuleeyaa asaalixiina, kuwa wanaagsan, fi dunyaa wa fi laakhira. Dadka saalixiinta ah waxyaabaha Ilaahay uu siiyey ayaa tawalillaahi tacaala ay ka mid tahay. Wladiina qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, alla ka sokay oo sanam yaahi, laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum gargaarkiina, walaa anfusahum nafafyaashoodana yansuruuna kuwa u gargaara ma ahan. Waa la soo celiyey aayaddan, waan soo marnay. Walaa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruuna, waanagii soo marnay. Sababta loo soo celiyey waxa weeye kararahu liyubayina, si uu Ilaahay ugu caddeeyo ana maa yacbuduunahu, waxa gaaladu caabudayaani, laa yanfac walaa yadur, inuusan waxna anfacin waxna dhibin. Wain tadcuu, haddaad u yeertaan, hum sanamyaashii oo aad ugu yeertaan, ilalhudaa hanuun iyo rashaad, laa yasmacuu ma maqlayaan ducadiina, yeeritaankiina maqli maayaan. Inay maaragtay idin caawiyaan inta iska daydid, waa kuwa waa ilaahyo waana caawi doonaane. Wa taraa waad arkaysaa sayidka Maxamed ahow, hum sanamyaashii yanduruuna xaalay soo fiirinayaan ilayka adiga intii ka ah. Waa la suureeyey sidii iyagoo kusoo fiirin ah, waana jamadadan waxba arkayn. Walxaal hum iyaguna laa yubsiruuna aysan waxba arkaynin, waxba ma arki karaan, laakiin siday wax arki karaa, wax arki karaa yaa indhahoodii lagu soo suureeyey, laakiin waxba ma arki karaan wey. Marka makhluuq aan waxba arki karin, markii horena makhluuq ahay, nacfi iyo dur midna aan lahayn, sidee baa loo caabudayaa wey? Waaba arrin la yaab leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khud qaado sayidka Maxamed how alcafwa, cafwiga qaado. Waa amar Ilaahay uu nabiga faray sala allahu calayhi wasalam. Makaarim alakhlaaq, dadka marka lala mucaamalayo oo lala noolaanayo, ee markay wax kaa biiyaan inaad ka aargudato, inaad iska cafisid ayaa ka khayr badan. Wa hada min makaarim alakhlaaq, cafwiga taasaa nabiga la faray sala allahu calayhi wasalama. Aayaddan xadiidkaanaa fasiray. In Allaha ya'muruka, malaga Jibriilaha u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: in Allaha Ilaahay ya'muruka, nabi Maxamedow, wuxuu ku farayaa an tacfuwa, inaad iska cafisid, canman dalamaka, qofkii ku dulmiya, wa tucdiya, aad wax siisid, man xaramaka, qofkii ku hoojiya oo wixiisa kuu diidana waxaaga wax ka sii, wa tasila, aad xariirisid, man qadacaka, qofkii ku gooya. Qofkii ku gooya xariiri, qofkii wixiisa kuu diida waxaaga wax ka sii, qofkii ku dulmiya iska cafi. Hada min makaarim alakhlaaq, waa midaas midda nabiga la amray sala allahu calayhi wasalam. Wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo maaragtay juhalada ah oo aan garanaynin xaqa aad leedahayna u dulqaado wey, u dulqaado. Marka waa ta'diibun lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan uu Ilaahay oo adab uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala, uu ku tababarayaa, inkastoo nabiga lagula khidaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa yanzaqannaka ee yasrifannaka, haddii uu kaa leexiyo, camaa umirta bih, wixii lagu faray xaggooda hadduu kaa leexiyo, min ashaydaani, xaaluu ka ahda shaydaanka xaggiisa, nasqun leexiye, yasrifannaka saarifun, fastacid, Magangal billaahi, Ilaahay, Ilaahay ka magangal inuu kaa difaaco shaydaanka. Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Ina shaydaana la yajrii min ibni aadama majra dami. Marka iskama difaaci kartid, laakiin Ilaahay baa kaa difaaci kara. Ilaahay baad ka magangelaysaa, markaasuu Ilaahay kaa reebaya subxaanahu wa tacaala. Taas weeye midda nabiga la amray sala Allahu calayhi wasalam, annagoo dhanna ma'muur aan ku nahay. Innahu Ilaahay samiicun mid maqlaya weeye waxaad leedahay, caliimun haddana og waxaad samaynaysid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii ittaqow, ka dhowrsaday ciqaabka Ilaahay oo macaasidii Ilaahayna ka tegay, ma'muuraadkii Ilaahayna fartoomay, kuwa sidaa sameeyey, ittaqow kuwii dhowrsaday oo ahlu taqwo noqday, idaa waqtigii masahum ou taabto dayfun ama daa'ifun, wax xanuujiya, shay-un alama bihim, kaasoo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka haday, yacni waswase iyo wax markay ku yimaadaan, tadakaruu waxay xasuusanayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo thawaabkiisa. Fa idaa hum iyagii markaas mubsiruuna, xaqii kuwa arkaya weeye. Markaase waxay ka fakanayaan shaydaanka waswaaskiisii. Macnaha lagu ammaanayo ahlu taqwada waxaa weeye waswasada shaydaanku inaysan waxba ka qaadi karin. Wa ikhwaanuhum, gaalada walaalahoodna waa shayaadiintii, yamudduuna waxay ku caawinayaan shayaadiintu hum gaaladii. Labada damiir wowga waxaad u celisaa shayaadiinta u celi, ay humta dambena waxaad u celisaa alkafaratu alfajara, gaaladii. Yamuduuna waxay ku caawinayaan shayaadiintu hum gaaladii filghayi, baadida dhexdeeda, baadidaas inay kusii jiraan oo aysan ka bixinin, taasay u qurxinayaan waddada baadida. Uma markaas ka gadaalna laa yuqsiruuna hum gaaladii, laa yuqsiruuna ka hari maayaan ee gaalnimadii xaggeeda iyo baadidii ay ku caawinayeen shayaadiintu ayaysnaan ka haraynin. Laa yuqsiruuna ay laa yakufuuna can iqwaa'ihim. Haddii humtaas loo celiyo gaalada sidaasaa damiirku noqonaya. Haddii shayaadiintii loo celiyana wuxuu noqonayaa laa yuqsiruuna laa yakufuuna can iqwaa'ihim aw can maddihim fi lghayi. Baadida ay ku caawinayaan iyaguna ka caajisi maayaan, kuwaanna waddadii waxay qaadayaan baadida wey. Waidaa lam ta'tihim biaaya, waidaa waqtigii lam ta'tihim gaalada aadan ula imaan Nabi Muxamedow sala Allahu caleyhi wasalam biaayatin mucjiso oo siday iyagu ay ikhtiraacdeen ah, qaaluu waxay leeyihiin: lowla jtabaytaha, maxaad adigu u abuuran weysay oo u ikhtiraacan weysay mucjisada oo nafsadaada isaga soo duwan weysay? Saasay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow: inamaa attabicu, anigu waxaan raacaa, maa yuuxaa ilaya, waxaa looga waxyoonayo aniga intii ka ah, min rabbi, Allahi xaggiisana looga waxyoonayo, ee anigu ma raaco waxaan nafteyda kala imaanayo. Addoon waxaan ahay fartooma wixii Ilaahay amray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, markaana Qur-aanka ayaa la tilmaamayaa: haadaa midkaani basaa'iru, xujooyin wey, waa xujooyin cad oo iska ifaya oo qofka ka deeqaya wixii kale oo ka soo haray. Basaa'irtaasoo min rabbikum alihin xaggiisa ka ahaatay oo xaqa lagu haleelo. Wahudan hanuun weeye baadida looga hanuuno, waraxmatun naxariis weeye. Qur-aanku hanuun iyo naxariis weeye. Hanuunkaas iyo naxariistaasoo liqowmin qoom u sugnaada, qoomkaasu yu'minuuna xaqa rumaynaya. Waidaa waqtigii quri'a la akhriyo, tacdiimka Qur-aanka markaana laga hadlayaa iyo ixtiraamka Qur-aankuu leeyahay. Waidaa waqtigii quri'a la akhriyo alqur'aanu qur-aanka, fastamicuu dhegaysta si aad macnihiisa u tadabbartaan. Dhegaysta, wa ansitu u dheg raariciya oo ka aamusa waxyaabihii kale. Haddaad war waday, haddaad wax kala waday, jooji. Mar haddii Qur-aan akhriskiisa aad maqashay, dhegayso asaga, weynayn Qur-aanka aad weynaynaysid iyo si aad u fahamtid waxaa Qur-aanku ka hadlayo. Lacallakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto oo naxariistaad ku helaysaan Qur-aanka akhriskiisa aad dhegaysanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xus rabbaka, Allahaa xus, Fii nafsika, naftaada dhexdeedana Alla ku xus subxaanahu wa tacaala, adoo cadamada Ilaahay soo xaadirsan oo qalbigaaga ku haya, hoos hoos Ilaahay u xus. Tadarucan mutadarican xaalaa tahay, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaytun zaydun dalac wey. Tadarucan mutadarican xaalaa tahay mid Ilaahay u khuduucaya oo isu dullaynaya Alle, wakhiifatan wakhaa'ifan xaalaa tahay mid Ilaahay ka baqaya. Wa duuna aljahri, kor u qaadis ka sokayna ku xus weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Fowqa siri wa duuna aljahri waa tawasud, dhexdhexaysi wey. Min alqowli, jahrigaasoo min alqowli hadalka xaggiisa ahaaday, ay wasadan bayna aljahri waasiri, kor u qaadis iyo hoos u dhigid meel u dhexaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xus wey. Bilquduwi, subaxii xus, iyo walaasaali, galbihii, jamcu asiilin wey. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliina, kuwa halmaansan dikriga Ilaahayna ha ka mid ahaanin. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kastaba addoonku inuu Ilaahay xasuusan yahay dikrigiisa, oo qalbigiisa oo dikriga Ilaahay ku jiro, carabkiisuna ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, waa madluub wey. Waxaa la tilmaamay maalinta labadeedii gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, jamiicu nahaarana loola jeedaa walleyl. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii cinda rabbika, Allaha agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii dahireede, laa yastakbiruuna, iskalama weyna, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kama kibraan cibaadadiisa. Wayusabbixuunahu, Ilaahayna waxay ka nasahaan wuxuaan u cunamin. Walahu, Ilaahayna, yasjuduuna, u sujuudaan. Lahuda waxaa loo hormariyey waa macmuul, taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra, ee ilaa yasjuduuna ilaa lilaah, Ilaahay waxaan ahayn uma sujuudaan. Ee adinkuna ku dayda cibaadada Ilaahay, ha iskala weynaanina, Ilaahay nasaha oo waxaan sifaadkiisa ka mid ahayn ha ku tilmaaminina, Ilaahay keliyana u sujuuda subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala aclam.